Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xanuunka sokorowga iyo galmada sidee ayuu u kala saameeyaa ragga iyo dumarka? Waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 35 ilaa 75% ragga la nool xanuunka sokorowga inay siyaabo kala duwan u dareemaan howlgabka kacsiga. Ragga la nool sokorowga waxay badanaaba dareemaan kacsi la'aan 10 ilaa 15 sano ka hor xilliga ay dareemaan asaagooda aan la noolayn xanuunka. Ragga qaba sokorowga marka ay da'doodu sii weynaato, waxaa wax iska caadi ah ku noqda howlgabka kacsiga. Waxyaabaha ku sababo ayaa waxay isugu jiraan dareemaha xididada iyo murqaha xubinta taranka ragga oo daciifa. Ragga si ay u kacsadaan waxay u baahan yihiin xidido iyo neerfo caafimaad qaba, hormoonaadka ragga iyo rabitaanka galmo. Sokorowgu wuxuu dhaawici karaa xididada iyo neerfaha xakameeya kacsiga. Sidaa darteed waxaa ku adkaan kara bukaanka inuu xajiyo kacsiga, xitaa haddii jirka uu ku jiro hormoonaadka ragga xadkii laga rabay. Dumarka muxuu ku sababaa? Dhaawaca neerfaha iyo xididada maamula kacsiga ayaa ku sababa dumarka in uu ka dhigo xubintooda galmada mid qallayl ah. Arrintan ayaa ah mid labalaab ugu dhacda dumarka la nool xanuun macaanka. Qalaylkan wuxuu sidoo kale soo wajahaa dumarka gaaray da'da dhalmo joojinta. Ilaa iyo hadda si buuxda looma fahansana sababta keenta in uu yaraado qoyaanka marka dhalmada joojinta aysan ahayn sababta. Dumarka la nool sokorowgu waxay sidoo kale u nugul yihiin inuu ku dhaco dhibaatooyinka ka dhasha xanuunkaas. Biyobaxa waa abaalmarinta looga gal leeyahay galmada. Hase yeeshee ragga iyo dumarka la nool xanuunka sokorowga waxay dareemi karaan in yoolkaas uu yahay mid aan la gaari karin. Dhanka dumarka, guud ahaan dumarka ayaa ku dhiban sida ay ku heli lahaayeen biyobax. Kuwooda la nool sokorowga ayaa qaba dhibkaas kasii badan. Xaqiiqada ayaa waxay tahay biyobaxa la'aanta dumarka in ay salka ku hayso hadba xaaladooda dareen ee maskaxiga ah ama shucuurtooda ah. Hase yeeshee macaanka wuxuu ka qayb qaataa dhibaatada biyobax la'aanta. Dhanka ragga, waxaa ragga u fudud inay inta badan biyobaxaan, waana sababta ragga ay ugu xalwaayaan marka ay soo wajahdo biyobax la'aanta. Ragga iyo dumarkaba waxay waxyeelo ka soo gaartaa xididada iyo neerfaha. Waxyeeladan ay adkaysaa in biyobaxaan. Talo muhiim ah: muhiimadda galmada ayaa ah in adiga iyo lamaanahaaga aad ka heshaan farxad iyo in uu hoos u dhaco walwalka. Haddii galmada aysan saxnayn, ogow waxaa jahwareer ku imaanaya nolosha iyo tan lamaanahaaga, noloshaada iyo tan lamaantaada. Waa xaqiiqo ka bulsho ahaan inaan nahay dad aad ugu xishooda mowduuca galmada, xitaa haddii ay la xiriirto caafimaad qabka. Inkastoo dadka la nool sokorta ay badanaaba soo wajahdo dhibaatada galmada, haddana waxaa aad u yar dadka raadiyo talada caafimaadka. Ogow, sokorta waa xanuun saameyn badan u geysta jirka bini'aadamka. Waxaa muhiim ah aana la dhayalsan karin in si adag loo xakameeyo sokorta ku jirta dhiigga. Sidaa darteed waa muhiim in bukaanku uu juhdi badan ku bixiyo sida ay U saxmi lahayd cuntada qofka, sababtoo ah haddii cunnada la saxo, waxaa fududaanaya xakamaynta sokorta. Waxaan kula talinayaa qof walba oo la nool xanuunka sokorta in saddexdii bilba mar uu booqdo dhakhtarka sokorta, una la socodsiiyo sida ay xaaladda markaasi tahay iyo in fiiro gaar ah lagu hayo caafimaadka kelyaha iyo indhaha qofka. Waad ku mahadsantihiin, daawadayaal.